Waa hagaag, xagga Qasa aynu eegno. Xalay oo idil waxaa la sheegayaa Israa'iil duqayn inay ka waday Khan Yunis. Sababta maxay tahay? Waa laga yaabaya Khan Yunis waxa ku jira. Israa'iil way yaabanta, waxay leeyihiin meeshaan maxaa ku jira? Xalay barnaamijka Qubanaha waxaan kusoo gudbinay warbixin ku saabsan muuqaal ay soo duubeen dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta oo shalay Khamiistii ayay soo bandhigeen macluumaadkan, laakiin Arbacadii ayay waxay ku sigteen gacanta inay ku dhigaan mid ka mid ah ciidamada Israa'iil. Weliba way soo bansawireen isagoo gaariga ka deganaya oo cararaya, waar is rasaaseeyeen inay qabtaan bay rabeen, nolosha ku qabtaan, laakiin wuu isdifaacay, kadibna waa la dilay. Intay dul tageen oo kamera ka soo duubeen ayay haddana qoryihii ka soo qaateen. Arrinta la yaab kale, weliba militariga Israa'iil inta way qarayaan, waxay leeyihiin ninkaas waxaa la isku day in la qabsado, laakiin waa la dagaalanay oo ciidamo kale gurmada u yimid. Xalay sidoo kale waxaa la sheegay guri ay ku jireen ciidamo Israa'iiliina in lagu dumiyey. Khasaaraha ka dhashay halkaas ilaa hadda ma soo bixin war rasmiya. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey. Waxaa la soo warinayaa in xalay oo idil Khan Yunis diyaaradaha dagaalka duqeymo ay ka wadeen. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil uu dhintay kadib markii uu ku soo dumay guri deegaanka Khan Yunis ee koonfurta jidda Gaza. Goor sii horreysay warbaahinta Israa'iil ayaa xalay waxay sheegeen in dhacdo culus ay ka dhacday Khan Yunis, waxaana markaasi la sheegay iska horimaad culus in uu socday muddo saacado ah. Xaaladdana waxaa la sheegayaa inay aad u adag tahay, iyadoo wararku intaasi ku darayaan duqeymo culus inay Israa'iil ka wado aaggaasi iyo deegaano kale oo ka mid ah jidda Qasa, iyadoo dad badan oo Falastiiniin ah waxay ku noqdeen duqeymahaasi. Waayo, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa la leeyahay Maraykanka hadda jooga, isaga iyo Trump waxay ka hadlayaan dagaalka Qasa sidii lagu joojin lahaa, maxaabiista la haysto sidii loo soo deyn lahaa, arrimaha gargaarkana waa laga hadlayaa. Laakiin Netanyahu wuxuu ku dhegan yahay qodobo. Qodobadaas waxaa ka mid ah dagaalka inuusan dhammaynayn ilaa Xamaas meesha laga saaro. Xamaas meesha looga saaraya marka arrinta yaab kale weeye. Xamaas waa dagaalamaysaa. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska Wola, shalay wuxuu qoray dhacdo la yaab leh uu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay la yaaban yihiin, waa sida wargeysku leeyahay, xeeladda ay isticmaalayaan dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta, oo weliba waxay leeyahay xitaa waxay hayaan xog sirdoon oo rasmi ah ciidamada meesha ku sugan yihiin, goorta ay soo gelayaan, halka ay ka howlgelayaan. Askartii waa yaabanba. Netanyahu marka waxaa leeyahay waxa ugu daran waxay tahay labada wasiir ee mayalka adag, wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich. Ben-Gvir wuxuu leeyahay Netanyahu waa inuu ergada ka qaybgalaysa wadahadallada Dooxa ha soo celiyo, mana jirto wax la yidhaha wadahadal, dagaalka ha la wado. Laakiin qaar ka mid ah saraakiisha Israa'iil ee ciidamadii hore oo arrimahan ka faaloonaya waxay leeyihiin ninkan waa iska hadlayaa bay leeyihiin, meesha waxa ka jira war uma hayo, isagoo dagaalka ma aadi karaa bay leeyihiin. Marka sheekada marka la yaab kale waxay tahay oo warbaahinta Israa'iil qoraysaa, waxaa leeyahay ninka Netanyahu ahaa telefoonka maba ka baxayaba Smotrich. Haddaba aynu eegno warbixin la qoray oo arrimahaasi ku aadan. Waxaa la sheegayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in 24kii saac ee lasoo dhaafay telefoonka uu marar badan ku wacay baa layidhi Smotrich, gaar ahaan inuusan qaadin wax tilaabaha oo daciifinaysa isbahaysiga xukuumadda. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee sheekadan qoraya. Sheekada marka maxaa loola jeedaa? Ninkan waa soo wacay habba, wuxuu leeyahay niyuu tallaabaha qaadin. Ninkan wuxuu leeyahay dhowr iyo toban xildhibaan oo xukuumadda ka tirsan, haddii uu ku dhawaaqa caawa inuu ka baxay xukuumadda Netanyahu waa dhacaysaa. Marka telefoonka maba ka baxayaba Netanyahu, gacanna telefoonka ku hayaa, gacanta kalena hawlo kale ku haystaa. Ha ka bixin, heshiis ma jiro, ha ka bixin, aniga waxba ka yeeli maayo Trump. Waa la yaabay. Wargeyska ee Yedioth Ahronoth sheekadaas buu qoraya. Waa hagaag, macluumaadkaas intaas aynu kaga gudubno. Waxaa la sheegayaa sida ay qorayso shabakadii leerada Politico ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, Midowga Yurub ayaa waxay ka fakarayaan dhowr tilaabo inay qaadaan oo la xiriira Israa'iil. Haddaba maxay tahay tillaabooyinkan? Waxaa la leeyahay suurtagal waxaa ah in qayb la xayiro iskaashiga u dhexeeya Midowga Yurub iyo Israa'iil, ama in gebi ahaanba la joojiyo. Sababtuna waxay tahay baa leeyahay xaaladda bini'aadantinimo iyo xadgudubyada Israa'iil ay ka geysatay Maraykanka Gaza. Waxaa hadda soo baxay baa laleeyahay qaraar qabyaha kaas oo dhowr qodob soo jeedinaya, sida in si buuxda loo joojiyo gebi ahaanba macaamiisha lala leeyahay ama xiriirka lala leeyahay Israa'iil, iyo sidoo kale in markaa Qayb ka mid ah la xanimo. Waaya, waynu arki doonaa markaa arrintaa wixii ku soo kordha. Hagaag, qodobka ugu dambeeya waxaynu eegaynaa dhanka Maraykanka. Xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo Madaxweyne Trump uu hogaamiyo ayaa hadallo lagu sifeeyey hadallo Islaam nacayb wax u jeediyey gabadha Soomaaliyeed ee ka midka ah aqalka Koongareeska waddanka Maraykanka, xildhibaan Ilhaan Cumar oo gobolka Minnesota laga soo doorto. Haddaba aynu eegno warbixin amuurahaasi la xiriirta oo warbaahinta Maraykanku ay faafinayso. Xildhibaan Randy Fine oo ka mid ah aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa wajahaya dhaleecayn xooggan oo uga imaanaysa difaacayaasha xuquuqda aadanaha iyo hogaamiyaasha sare ee xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada Maraykanka, kuwaasi oo ku tilmaamay hadallo uu jeediyey oo ka dhan ah Ilhaan Cumar inay yihiin midabta koor iyo Islaam nacayb. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Fine uu ka falceliyey qoraal Ilhaan Cumar ay soo dhigtay baraha bulshada oo ay ku cambaaraysay booqashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee Maraykanka uu ku tegey, waxaana ay sheegtay in uu yahay dambiilo dagaal. Xildhibaan Randy ayaa waxa uu ka falceliyey hadalladaasi, wuxuuna yidhi isagoo u jawaabaya Ilhaan Cumar: "Waan hubaa inay kugu adag tahay inaad nala aragto annagoo soo dhoweynayna qof dilay qaar ka mid ah argagixisada Muslimiinta aad la wadaagta diinta." Arrintan ayaa waxay keentay in loo arkay hadalladaas inay yihiin kuwo Islaam nacayb ah, waxaana la sheegayaa hogaamiyaal ka tirsan aqalka wakiilada, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga, inay arrintan si weyn u cambaareeyeen. Waxaana ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada Hakeem Jeffries, xildhibaan Catherine Clark iyo xildhibaan Pete Aguilar. Waxaana si wada jira ay u sheegeen hadalladaas inay yihiin kuwo eex ah, midabta koor iyo Islaam nacayb xambaarsan oo Randy Fine uu ka sheegay Ilhaan Cumar, isla markaasna ay tahay nacayb ah in laga xishoodo. Robert Makwa oo ka tirsan golaha Maraykanka ee xiriirka Islaamka ee loo yaqaano CAIR ayaa isna ku tilmaamay Fine inuu yahay nin nacab Muslimiinta, isagoo xusay hadallo horay u jeediyo kuwa la mid ah, wuxuuna ku baaqay in hadalladiisa si isku mid ah ay u cambaareeyaan labada xisbi. Difaacayaal badan ayaa ka walaacsan kororka hadallada kacsan ee ku salaysan Islaam nacaybka iyo kan qowmiyadada ka jira Maraykanka kadib markii uu aad u xoogaystay dagaalka Marinka Gaza, iyadoo la arkay ficilo Islaam nacayb ah oo aad uga kordhaya waddanka Maraykanka, inkastoo dhinaca kalena la sheegayo inay jiraan ficilo, sida hadalka loo yiri, Yuhuud nacayb ah. Waaye, halkaasay maraysaa marka arrintu. Waa hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkeenna, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbina, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo 600,000 baa ku dhownahay. Tareenka soo raac. Inta tareenka saaranna 590,000-na aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin mahad celinaynaa. Jimco mubaarag, Allah idin xafida dhammaantiin, nabadgelyo.